بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxagga inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Taranka Dunida, wuxuuna ka hadlayaa walow dadku maanta tarmeen in ayna tayo aanay lahayn. Wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Inkastooy dadku tarmeen dunida maanta, hubaal tayadooda yaraatee, tuhun iyo uurkutaalla dhexdooda taalle, tafiirba tay ka dambaysay kasii tuurayaan hiddihii soo taxnaaye, tudhaale ma leh iyo tixgeline, waxa tarmay ibleyskiibaa qalbigooda taabtaye, turxaan bay ku nool yihiin, isma taakuleeyaane, isma tirsadaan, iskumana tiirsanaa, way tacab khasaareene, tixdii suugaanta iyo waxa tirmay nuxurkii toosnaaye, tumashay ku caweeyaan iyo ceeb talantaalisee, tabtaas bay ku tala jiraanoy u tafaxayteen xumaane, noloshoodii may tisqaadmin tiriiggii iimaanka, sida tuugga iska qalbi tamaniyaan talan iyo dhibe. Tusmo u yeesha diinta, talo ka yeesha ibliis iska tuura iyo tuurta shaydaan. Inkastoy dadku tarmeen dunida maanta, hubaal tayadooda yaraatee, tuhun iyo uurkutaala dhexdooda taalle. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: badanaa dad tukanaya oon oogeyn salaada, oon khayr aan lahayn, aan dadnimadeenna dhisna insha Allah. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.